Ha isdhiibin. Waxaan shaaxa ugu adeegi jiray dukaan si aan kharashka iga soo gala tababarkayga kubadda cagta ugu bixiyo. Hadalkan waxaa yidhi Lionel Messi, oo mid ka mid a xidigii ugu wanaagsanaa ee kubadda cagta haatan ciyaara, kaasoo ku guulaystay biladaha ugu badan, hanti badanna ka sameeyey kubadda cagta iyo magacba. 2, waxaan u shaqo doontay warbaahinta All India Radio, balse waa ii diiday, maxaa yeelay codkayga ayaa weynaa. Odhaahdanna waxaa yidhi Amitabh Bachchan, oo ay Soomaalidu u taqaano Calidheere. Maanta waa ganacsade, jilaa iyo milyaneer haysta hanti dhan 400 milyan oo dollar kor u dhaafaysa. 3, macallimiintiisii dugsiga ayaa ugu wici jiray inuu yahay qof gaabiya, maskaxaana u naafa ah. Sidoo kale ma hadli jirin ilaa uu 4 sanno jir noqday. Si la mida waxba ma akhrin karin ilaa uu 7 sanno gaadhay. Qofkaasi waa Albert Einstein, shakhsiga loogu aqoonsan yahay mid ka mid a saynisyahanadii ugu wanaagsanaa ee dunida soo mara, hadduusan ba ahayn kii ugu heerka sarreeyey, mid ka mida masqaxii ugu weynaa ee wax badan kusoo kordhiyey fiisigiska. 4, shakhsi qaatay biladda Nobel Peace Prize-ka. Aragtiyihii iyo cilmi baadhisaha uu dah qaaday waxay kor u dhaafayaan 300 wax ka badan. Qof ilaa maantadan baadhid lagu hayo maskaxdiisii oo la leeyahay mid la nooc ah aadama ma yeelan, ogowna inuusan waxba qori karin ilaa uu 7 sanno jir noqday. Waa Albert Einstein, daawade. 5, waxaa diidme layga siiyey waraysi aan ku doonayey shaqo baylotnimo. Waa Doctor Abdulkalaam, ahaa saynisyahan Hindi ah, ahaana madaxweynihii hore ee Hindiya. Waxaa dalkiisa looga aqoonsan yahay ninkii gantaalka ahaa, maadaama uu dalkiisa ka caawiyey nidaamka gantaallada riddada dheer. 6, Thomas Alva Edison waxa uu ku hungoobay 10,000 oo jeer inuu hindiso laambadda aynu maanta isticmaalno. Taasi waxay dhexalsiisay inuu ugu dambayn dah qaado laambaddii. Waxa uu ka mid ahaa saynisyahanadii ugu waxtarka badnaa ee dunida soo mara. Ogowna in dugsiga laga soo caydhiyey, amiinnimo iyo fahan xumina ay macallimiintiisu ku naceen. 7, Colonel Sanders, aasaasaha KFC, 1009 mar ayaa la diiday iibintiisii digaagga, weliba isagoo 65 jir ah. Ilaa markii ugu dambaysay ay maqaaxi ka qaadatay isagoo da'ah ayuu bilaabay iibinta digaagga, aasaasayna KFC. Waxayna dhexasiisay inuu bilyaneer noqdo iyo qof halabuurkiisa iyo sheekadiisaba dunida wada gaadho. 8, ma aanan dhammaysan xitaa waxbarashadeedii jaamacadda. Waa Bill Gates, nin muddo badan soo ahaa hantiilaha ugu hodansan dunida, maantana ah shakhsiga labaad ee dunida ugu hodansan, deeq bixiye iyo maalgelyo caafimaad oo waxtar badan sameeyey. Kaasina waa aasaasaha iyo shareholderska ugu weyn ee Microsoft, Bill Gates. 9, J.K. Rowling waa qoraayo dunidan ka caan ah. 12 jeer ayaa laga diiday in sheekooyinkeeda la daabaco, iyadoo weliba hooyo ah oo ay ninkeeda kala tegeen. Waa qoraaga taxanaha Harry Potter oo boqolaal milyan oo jeer la daabacay, lagana sameeyey aflaan badan oo bilaayiin dollar soo xareeyey. Taasi waxay dhaxalsiisay inay noqoto qoraa bilyaneer ah oo sumcad leh. 10, Sylvester Stallone oo ahaa jilaa caan ah, Soomaaliduna u taqaana Rambo, ayaa 1500 oo jeer diidme laga siiyey markuu rabay inuu iibiyo qoraalka uu ka diyaariyey sheekada Rocky, oo markii dambe noqotay filimkiisa caanka ah ee Rocky, kaasoo soo xareeyey in ka badan 250 milyan oo dollar. Cajiib. 10, waxaan ku guuldaraystay 9000 oo darbo oon tuuray intii aan ciyaarayay. Sidoo kale ku dhowaad 300 oo ciyaarood ayaan guuldaraystay. 26 jeer waxa laygu aaminay inaan tuuro laadka guusha ee ciyaarta, balse waan la gafay. Waxaan guuldaraystay in badan oo badan oo badan oo noloshayda ah. Taasina waa sababta aan u guulaystay. Kaasi waa Michael Jordan, ciyaaryahankii ugu wanaagsan ee abid soo mara taariikhda kubadda kolayga, ruux qaatay bilada aad u badan, ahna maanta maalqabeen sumcad ku leh caalamka. Dadkaas oo idil iyo kuwo kale oo badanba in badan ayay guuldaraysteen, taasoo ka dhigtay ugu dambayn kuwo guulaysta. Waxa uu sahlay dulqaad, karti iyo dhiiranaan. Xikmad baa odhanaysa: guuldarradu waxa ay bilaabataa markaad joojiso iskudaygaaga. Ha isdhiibin. Waxa dhiirigelin kaliya tan ugu filan videoga like saarto. Wasalaamu calaykum.